Kugu eego adna dhaawaci gaadha xaggayga, dhimashadii ka xigtaa weligaye dayal maaha.
Waa aragtay, almost 5 hours waa joognay. Yeah, haddana ugu dambeyn xaafadda aadayna, insha Allah. Marka xaafadda aadno, yeah, hooyo dareenkeeda ayna horta la soo koobi karin, cause in badan aan iska dambeysay, like aabana sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Cayda. Hahe, welcome back, my family. Waxaa ka codsana meeshaan hadday tahay markii hore soo booqtayna subscribe tarsa u gaarno 700,000. Dhammaantiin gaas aad aad mahadsantiin. Muuqaalkeena maanta wax kale ku saabsano saa u jeediin, aniga iyo Xanaan iyo Faadil waxaa joognaa airportka. Waa waray, qof kale ma soo dhaweyn doonaa? Soo dhaweyn doonaa.
Injineer Cadnaan.
Waa waray, waxaa soo dhaweyn doonaa Cadnaan. Inta ugu badan hooyo aabba xaafadda ugu soo tagnay, sababta inoo soo raaci waayeen just muuqaalkan ku ogaan doontiin. Cadnaan aan soo dhaweynaynaa, insha Allah. Asiga wuxuu ka imaan doonaa dalka Japan oo double master ku diyaarinaya, maadaama familka laabashadooda iyo soo dhowda oo kale. Cadnaana like familka wuxuu ka dalbaday intaysan laabanin inay isla kulmaan, insha Allah. Maantana halkaan aan kusoo dhaweyn doonaa. Haya Xanaan, haliilow.
Wallaahi waxaa waaye airport Malaysia horta safar dheer waaye. Safar dheer iyadoo kuu sii tahaa, waxaa waaye check upki iyo wixii aa lagu soo daaya, saa u taagantaa waaba daaliya baadi dhan.
Almost airportkaad waxaa joognaa umlana hal sac ilaa hal sac bar. Ye, meeshaan waa oga, waa ku jactidi doonaa. Marka dad badan meesha lagu soo dhaweynaya waa aragtay, calaa tacaal. Ugu dambeyn laakiin waxaa sugi lahanaa ilaa intuu ka imaana, insha Allah. Sababtee hooyo aaba noo soo raaci waayeen wax kale maahan, maadaama airportka waqti badan la joogayo oo kale, dhaxan badan ee taa oo kale, jactad badan meeshaan u yaal oo kale. Marka hooyo aaba anaga waxaa dhan oo kale xaafadda iska jooga, insha Allah xaafadooda ku imaan doonaa. Qodor hooyaa markaa suuriyan oo kale waa idin sheegay muddada kala maqneen oo kale, almost 10 sano ku dhowaad. Ye, asina saas camal le waaye, insha Allah. Ye, maantana wada kulmi doonaan iyo farxadaha way sii socon doonaan, insha Allah. Farxadahan meeshaana kasii socon doonaan. Marka maadaama familka like laabashadooda ee waqti yar ay ka dhimantaha oo kale, oo muddo yar kadib ay noqon doonaan oo kale, asiyaa wuxuu ka codsaday inuu la kulmo. Asaa suganaa still. Almost hadda waxaa joognaa umlena like hal saac ilaa hal saac bar camal aa joognaa. Marka almost asana waxaa ka dhimanaa umlena 2 saac horta ama 3 saac airportkan wuu ku jira horta. Intaasna waa la rafaadaa le, ma fahanteen? Inkastoo airportka marka la joogo dhaxan zaa'id ee jirto oo kale, jaakadeeda isku soo ilaaway, laakiin dhib malaan. Asin waa arki doontiin calaa tacaala. Laga yaabay markuu kaamirada arko oo kale inuu xishoodo oo kale, laakiin ma ka yeelaade. Stay tuned, man. Ugu dambeyn daal dheer kadib saa u sugeen waa daalna, dhaxaana soo qabata. Aniga Faadil iyo Xanaan isla socon calaa tacaala. Ye, cuntadaan soo doonan. Hay Xanaan, horta waana la jabay, ma fahanta horta?
Bismillah, maanta si fiican u soo jabnay.
Aye, saani saanaga wuxuu horta ugu badan horta like airport markay noqoto oo kale, waxaa qasab inaa ciyo imaado, cause waxaa laga yaabaa oo kale in aad jaamaa gasho oo kale, in waxay kaa dhumaan oo kale, ama siina waxay kaa noqdaan. Marka always airport aadis waxaa ku qasban tahay wallahi. Mar walba marka adig soo bixaysan oo kale, marka aabihi soo doonaya oo kale, like waa ku jactay, ma fahan? Hadda maanta waa la sii raacinaa le.
4 saacadood camal aa joogteen.
4 saac, 5 saac, 6 saac meelahaas camal aa joogo. Marka calaa tacaala dhib male, insha Allah cuntadeena cunayna, kadibna waa sii sugi doonaa calaa tacaala. I can't wait, I can't wait. Maantana meelaha u socono waa daalnay, meeshaana dhaxanaa kow iga siinaysa calaa tacaala. Laakiin ugu dambeyn alxamdulilah, WhatsAppkaas kala hadalnay, wuxuu dhahay diyaaradeedu way soo caga dhigatay, almost waa joogaa. Keliya immigration kale bas. Waxaa laga yaabaa oo kale waqti badan oo kale qof markuu soo dego oo kale, hal saac, 2 saac camal ayagna ku dhegnaadaan oo kale, kadib oo qofka sida uu kusoo baxo. Marka insha Allah waqti yar kadib waa wada kulmi doonaa. Saa idin sheegaa, waa almost aniga asin waxaan iskaga dambeysay like 5 year, 6 year meelahaas kadib aan iskaga dambeysay almost. Haddana sin wuxuu diyaarinaya masterkiisa labaad, engineer waaye, Japan uu kasoo socdaa, falaaraha raaca calaa tacaala. Haa, insha Allah waqti yarka familkay joogaan oo kale, insha Allah si wada jir oo wada qaadan doonaa. I think waxaan rajeynaya wax yar kadib oo kale inuu meeshaan uu kasoo bixi doono, qof walbo kasoo dego meeshaan uu kasoo bixi doonaa. Teeda kale maanta weekend waaye, almost zaada loo badan yahay oo kale meeshaan airportkana Bangladesh zaad u badan, fahanteen? Laakiin waqti yar kadib oo kale meeshaas kusoo dhaweyn doonaa ani idinka calaa tacaala. Almost hooyana xaafadda nagu soo waxyar kadib hooyo bay soo wacay, waxay leedahay like still mi imaada, mi imaada, mi imaada maantana? Maya, maya soo dhahay oo kale. Laakiin ugu dambeyn waa u sheegay inuu Cadnaan u imaado. Still.
Waa sugoonaa le immigration hadduu qabto horta beerku kaatuma calaa taala fahant, laakiin dhib ma lahan. Waxaa ku khasbanaa ilaa iyo 10 sac may noqotaa inaan qasab aa sugno. Waxaa imaanay airportka markay 9 sac galabnimo aheed aa imaanay. Almost haddana waxaa lasii marayaa 2 sac habeenimo. Almost waa dareemi kartiin, 5 sac straight aa joognaa. Wejigeena lagama dareemayo calaa taala, anaga dhafarka waa la qabsana, ma fahanteen? Laakiin still albaabkaas wuu ka soo gali doonaa. Waxaa laga yaabaa anoo saan u hadla oo kale inuu meeshaas uu ka soo galo, insha Allah. Calaa taxaal, almost Cadnaan waxaan iska dambeysay 2018 ilaa 19 aan iska dambeysay. Yeah, markaasuu master asin uu diyaarinayo. Calaa taxaal, ana markaa jaamacadda bilaawa, asin master koowaad uu dhameynayo, waad masterka labaad uu sii dhameynayo. Kabtiis waa naga weyn tahay. Insha Allah, I can't wait. Mar labaadii, mar saddexaadii, mar afraad. Adigaad muuqaalkaa daawanayo, su'aalo ku weydiina. Almost teamka u badanna calaa taxaal horta ugu badan ma aragta anoo dhahay arday boy, arday boy, arday boy, laakiin waxaa arkaynaa inta ugu badan inta asxaabta igu xiran dhankay u badan yihiin, dhanka ardayda bay u badan yihiin, dhanka jaamacadda bay u badan yihiin. Calaa taxaal, waxaa ka wadaa inta ugu badan waad iskala qaybinaynaa. Team school bay u badan yihiin, team jaamacad bay u badan yihiin, iyo dad jaamacad soo dhameeyeen oo kale oo shaqeeyaan oo kale. Calaa taxaal, teamkaa tahay oo commenti ku soo qor. Team arday haddaa tahay, anaa idinka mas-uul, anaa guddoomiyihiin inaan ardayda loo ka tirsan yahay. Teamkaa tahay, calaa taxaal, adiga teamkaa tahay no comment ku soo qor. Waa ogaan doonaa majority commentiyada inta ugu badan caawada waa wada akhri doonaa oo kale. Waxaa ogaan doonaa asxaabta igu xiran dhankay u badan yihiin. Stay tuned, man. Cadnaan inuu soo baxo wax yaraa ka dhiman. Yeah, insha Allah. Almost wuxuu dhahay like wixii dhan waa soo dhaafay, immigration waa ka soo baxay. Yeah, haddana waa soo socdaa. Oh my God.
Wax dhibaya naftaada walaalo, ma dhacayso inaan kugu eego. Adna dhaawaci gaadha xaggayga, dhimashadii ka xigtaa weligaye. Dayal maaha walaalnimadeennu. Wax dhibaya naftaada walaalo, ma dhacayso inaan kugu eego. Adna dhaawaci gaadha xaggayga, dhimashadii ka xigtaa weligaye. Dayal maaha walaalnimadeennu. Wax dhibaya naftaada walaalo, ma dhacayso inaan kugu eego.
Ugu dambeyn waa aragteen almost haddana I can't wait. Hooy Cadnaan iyo aabinta kulmayaan, insha Allah. Haddana xaafaddaas yaadaynaa. Yeah, calaa taxaal, almost meeshaan ku jectirna waa aragteen, almost 5 hours waa joognay. Yeah, haddana ugu dambeyn xaafadda aadaynaa, insha Allah. Marka xaafadda aadno, yeah, hooyo dareenkeeda ayna horta la soo koobi karin, cause in badan aan iska dambeysay, like aabana sidoo kale. Yeah, calaa taxaal, I can't wait. Ahe, waa kaasa hooyo aabay ku sugi lahaayeen. Calaa taxaal, insha Allah haddana xaafadda aadaynaa. Let's go.
Few moments later.
Dambeyn xaafad waa imaanay. Oh my God, hadda sidreebe.
Aad ugu faraxsanahay inaan hooyada kula kulmo.
Finally!
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho. Hooyo, waan ku jecelahay.
Sidaad igu culustahay erey lagu dhawaaqiyo afku koobi maayo. Abba nuurkaarago, abba nuurkaarago, urkanka jecelahay. Sidaad igu
Wareysi laga qaado kula. Guys, ugu dambeyn like farxadeena intaas ay ahayd. Calaamada la joogo maanta. Insha Allah isu fresh mar waa arkaysid. Ah, maanta la duwa. Calaa taxaal. Ay
Soo nasto balana.
Calaa taxaal, insha Allah waxaan balan muuqaalka insha Allah sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.